Oo qabyaalad iyo curfi ka buuxo oo dad badan aanu ognahay inay naga xajimoonayaan oo horumarka Soomaaliya ay diidan yihiin oo isbaarada ay ku qanacsan yihiin. Haddii aanu guulaysan weyno ninka aan u aragno inuu gudbayo oo weliba annaga nala reer ah baan annaga codkayga seenaa. Kawna nimankaa Mareexaan baa ka ah, especially ninkaa la oran jiray Doobiye, Doobiye u saaran yahay iyo ninkii kalea markaa u aragnaba. Dhaqankaasna wayna la ku yaqaanay. Dadka anagu inaanu mataqaanaa isku wadnaanu doonaynaa. Dadkaan waxaan doonaa isbaarada inaanu ka saarno, dastuurka inaanu dhammayno, dalka inaanu midayno, maamulada inaanu daajino. Khaatumana waxaan isleeyahay nin Mareexaan ah iyo nin Majeerteena mooye nin kaloo xataa Daarood aqoonsan kara way adag tahay. Kolba annagu haddaanu kursiga ku fadhiisano shaabadaanu ku dhufayna, waanu seexaynaa sidii Cabdullahi Yuusuf oo kale. Wax hore annagaad seexayna, ma fahamti? Ee oran mayno kama jawaabi kara rooday, ma oran doono insha Allah bilkariim. Waxaan hadalka kusoo gebagabaynayaa, nimayahow, waxaanu ku talinayaa hala taageer Siciid Cabdullaahi Deni. Ninkaasaa Puntland badbaadiyey, horumar badan ka sameeyey, wax ka qabtay Soomaaliya. Ninkaas ayaa jihayn kara dadkana, xaqsoor u samayn kara, dalkana isu keeni kara. Ninkaasaana maamul ka oday awla boqortooye ahaan jiray, ummadana gara kara si wax u xukumi jireen, madaxiisana aa kafee lagu cabi karin, cidna aysan khaa'imi karin. Dadka ka horeeya tukaa waxaa lagu tukay goorma waxaa aragtay xuushay sita markii fallaarna ay ku dhacday midna soo soo tukow adiguna siiya markii laba isfiirso, laba markii isdhigato wax fahmaya. Nin jambar la hoos dhigi kara maaha, nin cadaaladdu ay ku dheedhahay weeye. Waxaa leeyahay ninka hala taageero. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad ba ku celinaya reer tolka warqadda forgeryga qaada, warqadda
Dushaada la soco, dushaada la soco, dushaada la soco.
Daqiiqad baa laga dhex galay.
Waayo, way kaa dhacday.
Laakiin baa lagula hadlay Mudgal Cumar Daacdow.
Anaa leh.
Horta anaa ku xigay soo
Daqiiqad baa laga dhex galay.
Anaa leh.
Hore waa iga
Soo raacso Doobiye wadna.
Waa iga dambeysay.
Soo raacso.
Ah.
Iyo Xoor miyaana ka horreyn anigu?
Bismillah, bismillah. Maya, ani xor bay ugu socday, waan garanayaabe say u socotay.
May
Bismillahi raxmaan raxiim. Nimada, horta waxaan waa siyaasad wey waxa laga hadlayo. Arrimahan hadda oo Qaatuma anigu waaba ka hadlay oo sideebaa 25 maxaabiis ah 18 ka mid ah Garxajis keliya ay u noqdeen, ayadoo aanu ognahay deegaanada ood wadaagga uu dagaalka ka dhacayay inaysan Garxajisku u badnayn. Markaad dhinaca Sool eegto, waxaa deegaanadaas aad ugu badan Habar Jeclo ood wadaagga. Soomaalidu waa in istaqaano, waa in yar oo istaqaano oo baktiday wey. Okay, arrintaasi marka meel weyn bay ka dhacaysaa. Waa arrin Cirro uu og yahay, wax ka og yahay, howlo kale meelo kale lagu soo karkariyey, waxyaabo badan baa meesha horta ka jira, madmadow weyn baa ku jira. Taa waa taa. Intaa marka laga soo gudbo, taa ku dheeraan mayo oo hadda maxaabiistaas waaba la sii daayey, muhiimna hadda maba ahanba tage maalmahoodii. Nimay, horta meeshaan siyaasad wey. Haddaa waxaan arkay Dalal oo ka hadlayo Xamse. Horta Xamse haddii uu soo fadhiistay hal cod ah xitaa ma helayo, waa iska aqaana, waan garanaya, sababtoo ah beri hadda Axmed Madoobe ma aaminaysaa iyo madaxyaweyntii oo uu ka mid yahay Cabdi Cali Raage waxay la socdaan ninkan hadda Saacid oo maanta Muqdisho kala xiray. Habar Gidir gebi ahaanba waxay la socdaan Saacid. Wax yar baan rabaa inaan ku fahansiiyo. Soomaalidu hadda tusaale xildhibaanada ay Soomaalidu leeyihin waa la yaqaanaa. Qabaa'ilaadka ugu badbadan markii halhal loo kala dhigo, Mareexaanka oo xoogaa kuusan haysta, Majeerteenka ayakuna xoogaa kuusan haysta, Habar Gidirta iyo Isaaqa. Digil iyo Mirifle marka ayakuna waa budo gooni u dabanoo waa xildhibaano xooggan. Midda kale, meesha la yidhaha Baydhabo ayaa ugu muhiimsan labada maamul oo Daaroodka ama labada maamul oo Hawiyaha ah. Waxa ka soo baxa waxaa ka muhiimsan magaalada Baydhabo waxa ka soo baxa. 90 xildhibaan baa ka soo baxda. Waa inaad ogaataan siyaasadda haddii xildhibaano la aado wey. Okay, marka Axmed Madoobaha hadda go'doonka ah Kismaayo lagu hayo, xitaa raggii u ahaa gacanta midig oo uu Siciid Xaraf ka mid yahay, oo uu ka mid yahay waxa weeye raggii kale ay ka mid yihiin baa soo dhoweynayay. Waad garan kartaa marka xaaladdu aad bay u adagtay. Hataa Axmed Madoobe wuxuu iska dhiibay Saacid. Anaa hadda ma qaranayo, anigu nin siyaasi aan ahay, wax garanaya. Ninkii Axmed Madoobe ahaa Saacid buu iska dhiiba, ha la ogaado. Taa waa taa. Arrimahan marka siyaasadaha dad hadda waxaan arkaya leh maamul, haddee maamul qabiilkaadaad ku soo dooranaysaa soo ma muhiim maaha taa. Hadda xildhibaanada Daaroodka ogaadeenku inta soo baxaysa waa la yaqaanaa, waa dhowr iyo toban. Waxa weeye waa 12 weeye ogaadeenku.
Absame dhe, Absame, Absame.
Waa Absame, labo jid waaqaa ku jirta. Marka Kuwa Ogaadeen ee Jubbaland ka soo baxayo, lix baa ka soo baxaysa Ogaadeen Jubbaland, afar ka mid ahna waxay ka soo baxayaan Koonfur Galbeed oo Lafta Gareen baaba haystaba, waa tii la kala wareejin jiray. Marka Jubbaland waxaa ka soo baxaya horta oo Daarood markii la dhaho madax katiris Mareexaanka ugu badan. Si kale marka loo fiiriyana siyaasaddani way isbarkanta, siyaasaddu aad bay hadda u adagtay. Yaa lacag haysta wey, ma ahan yaa anaa meel haysta iyo anaa kan haysta iyo meeshaan ma aha. Taasna ha la ogaado. Nimanka Habargidirna waxaad moodaaba niyahow siyaasaddoodii inay aad u karkarinayaan oo ah dowlad ay ayagu wax ka leeyihiin inay soo dhisanayaan. Taasna waa gobonnimo, wallah waa ku ammaanayaa. Nimankan Majeerteen baa soo haray. Niman Majeerteen wax ay alliance la yihiin ma garanayo, xoogaa yar bay Farmaajo u dhow yihiin, ma aqaano. Maanta nimankan Majeerteen su-aasha Cumar MJ ha ka jawaabo, meel ay u socdaan waan garan waayey. Sababtoo ah fiiri, Mareexaanka way iskala qaybiyeen. Qayb Habar Gidir bay waxa weeye alliance la taha, waa ninkaa Saacid ah. Cabdiweli Xiirane asaguna wakaasoo wuu soo baxay oo bannaanku taagan yahay oo xildhibaanada Daaroodku qayb ayuu la harayaa oo waa la ogyahay. Farmaajo asagu Digil iyo Mirifle iyo Soomaali weyn baa wata, asagu lama dhihi karo ninkaasi waa cabsi cabsi. Qofku waa in libintiisa loo qiro. Ninkaas bannaan hadduu fadhiisto waa lagu shamuumayaa, waa shakila'aan wey, oo waa loo kaambeyn gareeyey 4-tii sano ku dhowaad uu Xasan Sheekh Maxamuud joogaa loo kaambeyn gareeyey, hadday noqoto ciidamadii, hadday noqoto wax walba. Marka Farmaajo asaga uma baahnaba in xataa waxa weeye uu kaambeyn sameeyo. Bannaan hadduu istaago, anigu waxaan aaminsanahay, weliba aan siyaasi weyn baana, in yar baa hari karta. Waxaa hari kara in yar oo Maxamed Sugeer ah iyo in yar oo Maxamuud Suleymaan ah inay haraan waa laga yaabaa, laakiin inta badan ninkaas way aadaysaa. Taa xagga iska dhiga, shaki la'aan wey. Cabdiweli
Way kaa dhacday, way kaa dhacday, Dubiyow.
Waayahay, bismi illaahi raxmaani raxiim.
Aad iyo aad. Anaa ku xig.
Nabadoon baa kaa horeeya.
Ya.
Ku soco, ku soco.
Waan salaamayaa horta.
Nabadoon baa kaa horeeya.
Anaa kaa horeeya, anaa lay saaray.
Sii daa waaye, sii daa.
Aad iyo aad. War horta quud aan jirin qoryo u gura baan idhahda. Anu gobolkan ka imi, gobolka Bari. Quud aan jirin. Hor doorashadii ma dhowaa in doorasho dhacayso sidaan daaya idin lahaa. Mareexaan baa noqonaya, Xamsaa noqon. Horta Xamse iska ilaawo.
Cumar soo celi. Cumar Soo celi, Cumar soo celi.
Xamse iska ilaawo, wiilkan Dalal Xamse dee Axmed Madoobe waa u fadhiya xagga. Axmed Madoobe waali iyo miyir qabtoona ku raaci maayo. Nin yiri waaran u jaray oo maxkamaddii Muqdisho amray. Dee haddii Axmed waalan yahayna musharax buu u noqonaya, haddii Axmed miyir qabana kolay anigu nin i xiray oo dee Axmed nin jeel ku jira waxba kama duwana. Nin la yiri meesha lagu qabtoba waa xarig waaran loo jaray. Horta Xamse meeshaba ka saara. Niyo laba nin baa noqon kara. Abgaalna meesha ka saara, Abgaal no more. Abgaal Habargidir baa awalba wadi jirtay oo soo saari jirtay. Habargidir maanta aad bay uga fogaadeen. Jifo kasta oo Habargidira maanta ma rabaa. Ninkaa reer Dalal Saacid Shirdoon meelaha ukaa telefon baan ku hadlay. Ha, meesha ninkaa reer muxuu ahaa, reer Dalale Saacid Shirdoon niyo xagga Hawiyaana waa ka dhisan yahay, qoodha iyo xeraday. Xagga Daaroodkana waa ka dhisan yahay, especially Puntland magac buu ku leeyahay oo xilligii waxyaalihii lagu casilay bay ka mid ahaydba isaga iyo yuulkaba. Waana nin kulul, maaha sida ninkan qabow ee halkan yesmanka oo hadda jooga. Anugu ninku hadduu kuleyl leeyahay in yaroo kulayla nin waa taageersana. Nin xataa nacamle noqonaya maaha, waa nin Hawiya iska celin kara hadduu kursiga ku fadhiisto. Xagga Puntlandna dee annaga ninka Siciid Cabdulaahi Deni cid ku haysataa ma jiro xagga musharaxnimada. Lacagna wuu hayaa, dowlado shisheeyena wuu wataa, sida Saacid Shirdoonna wuu wato qadar. Finalka labadaasaa isu soo baxaya. Wixiinaa kale waxba sheegi maysaa, waayo ninka Daarood oo kale musharax haysta been baynu isugu sheekaynayna. Haddayba noqoto baan ka hadlayaa teendhadii oo dee xildhibaanadii 329-kii ay noqoto, waa nin Puntland ka soo jeeda iyo nin Mareexaana, dadkii awal madaxweynaha noqon jiray. Wixiina kale shimbirayo heesa musharaxba ma arkoba dee Daaroodka kale ah.
Walaa Ogaadeen baana arag, walaa Dhulbahantaana arag, walaa haddii ilaa kurilaal ka saanan arag. Hawiyahana dee Abgaal baaba Habargidir iyagu mushaar xaba ma leh. Cabdiraxmaan Cabdishakuur bay ku wareegayaan. Cabdiraxmaanna dee 16 qof ma dhaafo. Nin Hawiyuu jecel yahay oo ka gadmaayana maaha. 24 hour qolalkooda haddaad tagtid waa ku dhegan yihin, nacalad bay ku dhifanayaan. Waana ninka ugu roon xagga siyaasad ahaan oo anigu kolle xaggayga Hawiyaha haddii la eego nin macquula oo wax xukumi kara wey. Laakiin nin waxay ku arkeen maaqaane, horgalay qoreenba, waaba horgalay kuleeyihiin isagii Sheekh Shariifba. Xasanna u malayn maayo inuu cod helayo. Dee Xasan haddii Murursade aanay wadan oo Xawaadle aanay wadan oo Habargidir aanay wadan oo Raxweyn meesha iska marayaan iyo Daarood aad ogtihiin oo iidoorkii hadda Laascaanodu markuu tegay ay ka dhaqaaqeen oo cirka ay marayaan, dee isagu rajaba male. Anigu waxaan isleeyahay marka madaxweynaha soo socda haddayba teenadii noqoto ama Mareexaan ama Majeerteen buu ka imanaya, labadaa reer. Annagu plan B-ga Hawiye dambe no more xagga yaga. Hawiye wuxuu yahay waa ogaanay, nimaan Daarood ahayn ma wadano. Mareexaanna haddii cararka iyo caalinoo ka warwareegaya Puntland xildhibaanaan ka rabaa, war wixii iska ilow. Dadku waa dagaala, haddana waa heshiiyaa. Farmaajo hadda markuu noo yimi sidaan usoo dhaweynay waa adiga arkaaye inaan anagu cudadii kama qabno, bahasha iska saara. Waxbaynu isku qabsannay, Farmaajoaanu ishaynay, Mareexaan isma hayn. Raggan musharaxiinta ayo hadda sharaxanna isma hayno, laakiin ninka nin la aamini karo maaha, nin jilicsan weeye Farmaajo. Haddaan ku leeyahay Farmaajo nin adag maaha dee, laakiin Saacid Shirdoon iyo yuulka wiilka reer Ugaas Sharmaarke, laba nin oo xukun lagu aamini karo oo Daaroodna midayn karaa, Hawiye dhinaciisana aan nolol ku soo geli karin, hadday fiilada fariistaana kartidooda ku joogaya iyo raganimada.
Way kaa dhacday, way kaa dhacday, Beeldaje horuu sii daba.
Walaal, dushaada la soc xor sida.
Waayahay, okay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hore horta mid baa idiin sheegayaa. Hadalka horta laba shub idinku dhacaa. Waxaan hadda meesha oolin iyo doorasho aan hadda joogin, waxa loogu mashquulsan yahay iyo waxaan waxba ka jirin ma garanayo. War siyaasaddani another level bay gashay, intaad taqaaneen way dhaaftay. Hebel baa noqonaya iyo hebel baa xiiran iyo hebel baa timale, way ka gudubtay baashan. Sidii aad taqaaneen iyo qaabkii inta lasii saadaaliyo ay u dhici jirtayna kaadhadhaan ahayn baa la ciyaarayaa. Nothing will be the same again. Wax dambe oo sidoodii ahaanaya ma jirto. Ciddii riyoonaysa iyaday u taallaa. Dad baan arkayay leh warqad lama qorin iyo kan iyo niyahow. Meel warqada lagu qoro ama maamul warqad loogu qoro horeyna umaanay jirin, mana ogin annagu, mana sugno, cidna ictiraaf kama sugno. Waa isku tashanaa, dowlad baanu noqonnaa, dowlad weliba casri oo maamulada kale ka casirsan baanu noqonnaa, ka awood weyn maamulada kale, ka system fiican maamulada kale. Dowladnimadii baaba yaabtay, laftigeedii baa yaabtay qaabka wax u wadno. Sayidkii halkaa yimid iyo barnaamijka weyne taariikhda galay iyo buugta la qorayo iyo roobabka da'ay baa laga meeraysanaya. Markaasa waxaana lagu mashquulinayaa waxaan haabkeediiba hadda lahayn dhoweyn. Hebel baa xiiran, hebel baa sawir feega inta halka lai soo saarto oo raggii mudnaanta lahaa aanay ka dhex muuqan, ragga xaqiiqiyan ugu dhowdhow inay berri noqonayaan hoggaanka dalka aanay ka dhex muuqan, halka la ii soo saarto la doonaya in horumarkayga iyo laga mashquuliyo bulshada dabaaldegga ummadda Soomaaliyeed ilaa Xamar, ilaa Jigjiga, ilaa Kismaayo, ilaa Hargeysa. Beelihii aanu deriska ahayn, ehelka ahayn ee Isaaq, Facebook iyo hadaad tagteed, TikToka iyo wax kale, mid waliba calankii Khaatumo, war hambalyo, war waa naga rayseen, war siyaasaddii waa naga war laandheerayaal baad guul baad gaadheen, maamul baad samaysateen.
Ilaa xalay baan Dabaaldegaynay.
Maamul baad samaysatee. Waa inuu wiigag socoto weeye bahashu, waa in la falanqeeyo, wiigag socoto, hore usii socoto. Ma aha in 24 saac gudahood lagu soo gebagabeeyo, ma aha.
Isaaq miyuu yiri? Isaaq miyuu kala?
Waa arrintan la yaaban, waa arrin maanta
Aad iyo aad Isaaq ha ilaa shalay ilaa doraad wallaahi hambalyada ay wadeen ee Khaatumo.
Dowladdan aan xitaa qolalka taageerayn.
Waad yaabaysaa.
Dowlad kacdaybe yaa xitaa libax ma leh siida.
Arrinkii aan lahaa waan duminayaa 2025na waaba ka noqdayba, Somaliland waaba ka noqday. Marka waxaan leeyahay quudaan jirin qoryo guradii nabadoo yidhi weeye. Wax aan dhoweyn iyo arrin doorasho dhoweyn iyo kan anigu haddeerto uma hayno wakti. Waxbaa dhacay, taariikh baa dhacday, taariikh weyn baa Geeska Afrika ka dhacday, caalamkii oo dhan meel walba laga hadlayo, madaxweynihii telefishinno caalami ay ka wareysanayaan, ay ka hadlayso Aljaziira, meel walba lagaga hadlayo, ABC gii Maraykanku xitaa uu ka hadlay. Sidee ku dhacday markaa in halkana lagaga mashquuliyo waxaan jirin iyo hebel baa xiiran iyo hebel baa timale iyo doorashaa dhici doonta iyo lacala iyo kan? Waxa weeye adeer, hana mashquulinina. Haddii su'aalo laga qabo arrinkaa taariikhigaa dhacay iyo howlahaa socda iyo horumarkaas iyo wixii taariikhi ah iyo qaabka ay wax u socdaan, waan ka jawaabaya anigu. Haddii kale meeshan wakti uma hayo. Howlo intaa ka culus baa noo yaalla. Maygag baanaan diyaar u ahayn, tirsi baanaan diyaar u ahayn, xiqdi baanaan diyaar u ahayn. Ciddii su'aal qabta siyaasi ah way soo jeedin kartaa. Tii ninka la yidhaahdo Yes Boss, Yes Bossow, anagu tolka waa u ceeb qarinaaye. Waxaa tii rag baa soo qaqabtay maxaabiistan iyo waad laysan maxaabiistiin. Haddii aanu xaqiiqadii meesha ka jirtay tolka waxaanu ognahay ka sheegno, waa ceeb. Ma doonayno dadka qalbadooda inaanu waxyeello ma rabno. Ma doonayno qaabkii dagaalka loo galay iyo inta kaa timid iyo inta cid ka timid inaan ka hadallana ma doonayno. Sidaad u kala qaybsanayd ma doonayno inaan ka hadallo. Sida barhkaa Hargeysa u joogeen ma rabno inaan ka hadalno. Sida maaragtay waanu ognahay cidda nala dagaal gashay noo hiilisay, cidda aan nala dagaalgelina waanu ognahay. Mana doonayno inaanu ka hadallo tolka annagoo ceeb qarina ee qabso. Marba meel ha isku soo xoqin. Markii horena waxaad leedahay
Dushaada la soc, dushaada la soc, dushaada la soc. Bismillaahi raxmaan.
War muudgal, war muudgal, muudgal niyahow, marba hadalkaa naga dhexgelin.
Dee Dee walaal kaa dhacday dee.
Tii caalina, caalinow.
Dee way kaa dhacday.
Khaatuma baahnaa.
Dee way kaa dhacday dee
Dee sug, siyaasi baa halkaa eray baa odhanaya.
War way kaa dhacday dee inaadeer kuu soo yimaado.
Caalinow, maya, hal eray baan ku odhanaya adiga ku odhanaya Personally.
Solman kula dhuuq. Solman kula dhuuq, Solman bay u saaran tahay. Ha kula dhuuqeen.
Hal eray baan ku odhanaya adiga.
Sida sida.